Gacantaa kusoo dhignay, waxay u maleeyaan waaxdii inay musiibtoo la geli karin. Meeshay joogaan ugu tagnay, gacantan lagu soo dhigay. Arrintaas ugu digana waalidka, waalid walba cunugiisa hadduu ka adkeen.
Reebaadiyan maamada saan sawir ula galaya waxaa umaleynaya Gaaris uu ka imaada kan waa reebaadiyo horta.
Sidoo kale sawirkan ayaa baraha bulshada qabsaday. Ninka doqonka ayaa waxaa isku sawiraya hooyo Soomaaliyeed oo sadaqad siiyey. Hooyadan gacanta ayay wejiga saaratay iyadoo aan raalli ka ahayn sawirkaasi.
Soomaaliya intayna wadaan, Ilaahay maa ka baqdaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak, jimco wanaagsan. Waxaa idin rajeynaya idinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreynba update-keen la soco maalintii afar muuqaal, dhacdooyin wax walba Soomaaliya ka dhacay, subscribe sidoo kale muuqaalka like garay. Waa mahadsantiin. Waayahay, maadaama aa ka soo waramo inta badan dalka waxa ka socdo, haddaba waxaa dib u soo noqdeen ilmihii habaarnaa ciyaal weero oo aad xasuusatiin 2022-kii inaa ka sameeyey muuqaaladii ugu badnaa. Haddaba waa soo rogaal celiyay. Marka ciyaal weeraa soo laabatay, dhibaatooyinkoodii, dhacoodii iyo dilkoodii bilaabeen. Waxaa gacanta lagu soo dhigay ciyaal weeradii ugu badneed xilli ay dhac geysanayeen ayaa lasoo qaqabtay. Maasha Allah, muuqaalka waa kanaa, waxaan loo wadaa maxkamad. Ciyaal weero 2022-kii aad u kacsanaayeen. Waxaan ahaa youtuberka keliya ee boqolaal video ka sameeyey caruurtaasi, heer ay gaareen xataa inay qoraallo hanjabaad isoo diraan sanadkaasi. Haddii bay usoo noqdeen. Marka maadaama ay dib usoo noqdeen, aniga waxaa balan ah inaad tooshka la dabagalo. Intaa bilaaban ka hor, ciyaal weerar qaabka loo soo qabta. Marka sawirkan social media ku aragteen sax, qofkii aan ku arkinne waxaa baraha bulshada haystay sawirkan doqonkan raba inaa u jawaabo. Macnaha sawirkan waa nin ma taqaannaa weyn, alla weyney, oo haddana isku sawiraayo hooyo maskiin ah ee uu siiyey saddexle saliida, timir iyo weliba loor ee ku jiraan bariis. Waxaa marka uu go'aansaday inuu mobeelka intoo qof ii qab uu isku sawiro. Hooyadii saanay leedahay, marka wejiga ilaashanaysaa, wixiina u baahan tahay, sawirkiina kuma qanacsano. Xaggee lagu arkay sadaqo? Hadda waa sadaqo, sadaqo la isku sawiraayo xaggee lagu arkay? War qur-aanka waxaa lagu leeyahay sadaqo dhib raacay ayaa waxaa ka fiican hadal wanaagsan, qowl macruufa. Adina waxaa maraysaa heer aa isku sawirto. Sadaqada lagu sheegayo xitaa waxaa la rabaa labada gacmood inay is ogaanin. Tusaale, midigta ku dhiibta soo maha, bidixda inaysan midigta ogaan waxay dhiibta, adigana waa isku sawiraysaa. War Soomaaliya sadaqada laga bixiyo gudaha Soomaaliya dadka dhibaatada la siiyo sadaqooyin maaha, waxaas waa wax la isku duubo. Mid kaamira daba cararo, mid TikTok la daba cararo iyo mid sawir la daba cararo. Hadda fiir ninka weynka ah saaba u dhoola cadeynaya, markaasuu hooyadii maskiinta isku sawiraya. Sawirkan social media haysta 24-kii saac lasoo dhaafay, xitaa hal iyo labo Soomaalida jafaysa ninkan oo aad uga carooday waa kuwaana.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Soomaaliya intayna wadaan, Ilaahay maa ka baqdaan. War miyuusan idinku jirin qof damiir leh oo danqasho leh? Ilaaha idinku dhaarshay, sawirkaa marka ark walaa qalbiga ay xanuunay. War qofka aa caawinaydaan oo waalidkaagoo kale ah ama walaalkaagoo kale ah oo aad wax ku dhaanto aad siinaydo, qasab miyaa kaamira inaad ka dawado ama aad ka horgeydo? Ilaaha idinku dhaarshay, bal waxaas Ilaahay dartiis miyaa Ilaah idinku dhaarshay? Maxaa ka faa'iidaysaa haddii aad kaamira kasoo duubto qof baahan? Ilaan Ilaahay wuxuu yidhi: watilka alayaam nudaawiluha baynaas. Beri aday kugu imaan kartaa, maalinta waa wareegataaye. Adoo haddaa maanta tahay qof wax haysto, beri Ilaahay wax la-aanuu ku dhigi karaaye. Yacni qasab miyaa inaad kaamira ka dawadaan oo qofkan adiga aad dadka tutustaan, istustus aa u samaysaan? Ilaahay subxana watacala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Qofka aad caawinaydaa Ilaahay ma uga baqdaan, wanaag ma u caawidaan oo Ilaahay baqdin, Ilaahay dartiisa aad Ilaahay uga baqaydaan ma u caamidaan, yani Ilaahay ma ka baqdaan. Qasab miyaa qofka kaamir in laga dawado? Ilaah idinku dhaarshay, qof gaajeysan gob maaha, waa gun wixii rara laga samaysan karaa la yiri, saas maa wadaan? Ilaah idinku dhaarshay, war qofkan xitaa dadka qaar hadda maamadan wejiga qabsanaysaaba, dad qaar wallahi inaan been idin sheegin, qalbiga xitaa maka yacni raalli kama ahan, ilaan baahida u geysay. Ayagana waxaa dhihi lahaa: walaalayaalow, iimaankiina dhuuqsada. Ilaahay subxaana watacaala xadiis qudsi wuxuu ku yidhi: akhsir canaa'aka fa ina risqa munqasimun ya'tii bi walow jabhadi lusudi. Yacni tacabkaaga yaray, Ilaahay risqi waa qaybiyey, ma fahante? Fadhigaaga ama meeshaad joogto uu kugu keenaya, ma fahante? Laakiin aawahe dadkii risqiga loo soo dhiibay haddayba saa u dhaqmayaan, wallaahi bilaa maalinta qiyaam waraan weeyaan. Anaga waxaa isleen waddanka inta laga haystaa, intaa anaga nabadga heli la'nahay, intaan ka harsa la'nahay, ilaan anaga yaaba saan ah, waa isdilnaa, haddaa iscaawiheenana waa kan, waa isku danaysana. Wax bini aadamnimo iyo Ilaahay dartiis loo samaynayo ma jirto. War aniga weligay ma aragtay anoo qof caawinayo? Ma aragteen oo meel soo dhigaayo?
Ma loo baahno. Ilaahay dartiis waxaan u samaynaysaa, xitaa gacantaada midig waxaa ku bixinayda gacanta bidix inay ogaato ma aha. Ilaahay ka baqa. Ilahay idinku dadaa waxay kuleeyihin dadaa kugu dayana. War wax lagu dayan kara ma aha. Qofkan qalbigiisa raalli kama aha. Xitaa haddii asaga raalli uu ka yahay wejigiisa inuu uusan qarsan, qalbigiisa raalli kama aha. Sadaqada aa baxsatay habaaraaba kala kulmi kartaaba. Ilaahu mar idhaafi uu leeyahay qofkee. War Ilaahay ka baqa, dadka Ilaahay uga baqa. Subxaan Allah, maxaad ka khaldan? Qofkaa caawinayda Ilahay wax idinkugu soo dhiibay si oo ka tag ajirka calooshiisa ducaynayda, xitaa ducaha ka dhegeysan qofka calooshiisa aad ducaynaydo, Ilaahay xaggiisa ku yaalaa wax walbo. Faman yacmal misqaala daratin khayran yarah, waman yacmal misqaala daratin sharan yarah. Wax walbo wanaag ah cijo farteeda ha dhamaatay, aakhire xagga Ilaahay ku yaalaa, waa lagu weydiiyaa, waana lagu xisaabihaa. Waa idin baryaa biliis, dadka masaakiinta ah oo dhibaataysan yaanan laga faa'iidaysan, yaanan duruufta looga faa'iidaysan. Subxaan Allah, qof idinka mid ah oo damiir leh idinku jira miya? Macnaha Ilaah idinku dhaarshay ilaa i goormay soconaya.
Sawirkani wuu hadlayaa. Ninkani wuxuu u tegey hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo duruufa hayso. Kadib caagadaa saliidda iyo waxaa yaree dul saaran ay dul saaran tahay buu u geeyey. Wuxuu la galay sawir taaga. Xishood iyo sharaf iyo karaamo Ilaahay siiyey oo lagu yaqaano hooyooyinka Soomaaliyeed iyo xishood ay xishoonayso dartii wejiga gacanta saar. Ilaahay ku sharfo hooyo. Sorry hooyo. Waxa ay dareemayso waxa dareemi kara uun qofka hooyada waxay tahay garanaya ama qiimaha ay leedahay garanaya. Isaga sawirkiisuna wuxuu ka turjumayaa marka inangubeedka Ilaahay wax siiyo ayay ka turjumaysaa. Sorry hooyo kun jeer. Sorry baan ku leenahay hooyo kun jeer. Ilaahay ha ku sharfo qof iimaan leh, sharaf leh, xishood, sharaf, karaamo intaba ka muuqata baa tahay hooyo. Ilaahay ha ku xafido hooyo. Ilaahay waxaan kaaga rajaynaa anagii inta muslimiin tahayba in Ilaahay wax khayr qabo oo fara badan ku siiya Rabbiga Raxmaanka. Waanad cidna ugu baahan. Rabbiga Raxmaanka baan ku weydiinaynaa. Sorry hooyo. Kun jeer hooyo sorry. Kun jeer hooyo sorry.
Ribaadiyan maamada saan sibir ula galaya waxaa umaleynaa Gaaris uu ka imaada. Kan waa ribaadiyo horta, kan Gaaris ama Mandheera ama Wajiya meelahaas ka imaada umaleynaa, ama Dhobley uu ka imaada. Waxa horta baktiga maamada hataa suu sibir ula galaya fiir nijaasadan asagoo ribaadiye. Markii ribaadiye ma arkinoo loo dhaho dad masaakiin caawi markii la dhaho noocan waay. Ribaadiyaasha ma arkinoo Gaarisi iyo meelahan joogaan iyo Mandheera iyo Dhobley, ribaadiyaasha waa noocan oo kaleeto waaye. Kamera loo dhiibayaa, waxaa lii maamada soo caawiya, sibir asaan iskaga qaada. Waxaan noo ribaadiyahan muxuu ahaa intee laga keena horta baktiga?
Marba haddii qofka damiirkiisa uu dhinto, wuxuu sameynayo iyo wax kale ma kala ogaa. Hadda ninkan weyn wuxuu go'aansaday uu jeclaystay hooyada maskiinta ah inta yar uu siinayo inuu isku sawiro. Ma ogo amba iskama dhaadhicin war birito ama adsaan kugu dhacdaa maskiin noqotaa. War waxaa dhiibanaysiin qarsada. Maalin kastaas daqa dhiibtaa. Weligeena kaamirka kama daba qaadan. Aniga nolosheeda social media leemaha, laakiin kaamirada intay ku egtaani every day, every day ayaa sadaqa dhiibtaa. Laakiin ma jeceli inaan qofka tuso aan soo duuduubto, because sadaqada waxaa fiican inay qarsanta. Waayahay, doqonkan halkaas ugu bixinaa, waqti ku dhumi meene. Qodobka xiga, ciyaal weerar dib usoo noqday. Haddaa Xamar joogto is ilaali, meelaha qaar iska ilaali. Xalayto iyo shalay waxay geysteen dhac aad iyo aad u xoogan, inay dadka ka geliyaan gadaal bateriya bilaabeen sidii lagu yaqaano, macnaha dib ay usoo laabteen. Ilmaha yar waxa u dirsata wadada u istaagaan, way dilayaan. Marka caruurtan inkaar iska ilaaliya, waa lasoo qabta. Marka goob waxay dhaceen dukaan ay inta dhaceen ayaa ciidamada dowladda gacanta kusoo dhigeen. Waa kuwaana ayaa gacanta lagu haya oo la leeyahay maxkamad baa la gee doonaa iyo gacanta lagu hayaa. Aad iyo aad usoo dhaweynaya ciyaal weero. Marka dad laga duceysta waaye. Sanadka hore xasuusanaa 2020-ka xasuusanaa dhibka geysteen, oo xitaa YouTube-keyga muuqaalada qaar 200,000 ajnabi ah comment kasoo bixinaya muuqaaladeeda ayagoo leh war meeshaan xagee waaye, way yaabeen macnaha. Iladaada qaabkii loo soo qabtay labadan qodob waxaa kaleed commentiga ninka doqonka ahne fariin u reeb.
Gacantaa kusoo dhignay, waxay u maleeyaan waaxdii inay musiibtoo la geli karin. Meeshay joogaan ugu tagnay, gacantan lagu soo dhigay. Waalidka dhalay ilmahan ee duurku soo deystay oo ummadda inay dhibaato ku hayo, haddana asigana wuxuu ahaa markii lasoo qabta dhahayo kitaab u akhriya. Waxaan joognaa waaxda Heegan ee degmada Yaaqshiid. Xilligan waxaa la joogaa saq dhexe, waa 12-kii saq dhexe, 6 saac habeenimo.
Waxaa gadaasheeda hadda ugu jeegtiin niman falal dembiga lagu soo qabtay, falal dembiga lagu soo qabto ciyaal weere ah oo lagu soo qabtay ayagoo ummadda dhibaateynaya. Baryahan waa oge, waa taan ka hadalnay in dhibaato ka jirto xaafadda Heegan, ciyaal weerahana kasoo cusboonaadeen oo aan dhihi karan burcad weero, ciyaal weero ma baxanbe. Marka hal gacantaa kusoo dhignay, waxay u maleeyaan waaxdii inay musiibtoo la geli karin. Meeshay joogaan ugu tagnay, gacantan lagu soo dhigay. Insha Allah tacaala sharciga wuxuu ka qabaan la marsii doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka mar walba waxaan digniin u diraynaa waalidka dhalay ilmahan ee duurku soo deystay oo ummadda inay dhibaato ku hayo, haddana asigana wuxuu ah markii lasoo qabta dhahayo kitaab u akhriya. Haddaa cunugaaga cesho weyso, ummadda dhibaato ku hayo cesho weyso, mar la qabto, qaarkood waxaa ku jira saddex mar, laba mar ka badan la qabtay oo waalidku soo doontay, ilaa haddana ka waantoobi la falkii guracna ay ku jiraan. Arrintaas ugu digaynaa waalidka. Waalid walba cunugiisa hadduu ka adkeen yoo soo doonin, sharciga wixii qabaa laga marsiinaa. Caawa bisna ku ekaan doonta, habeen walbo sidaas si lamida ayaa loo geli doonaa, ayaa qof kastoo ummaddaa dhibaato ku haya lagu qaban doonaa. Sidoo kale waxaa halkan digniin ugu diraynaa ciidanka qaybihiisa kala duwan ee qoryaha lasoo baxay, qaarkood ee ka yimid furmaha dagaalka, qaarkood wuxuu ahaay ciidanka inay ka baxeen qoryaha la soo gelayo tookida. Qofka ciidana oo sharciga oo dowladeed waxaan rabnaa qorigiisa inuu soo tago xeryaha dowladda. Haddaa waaxdaas lasoo galo, ciidamada amniga soo galaan iyo maamulka, haddii qof qore lagu qabto oo asagoo ummaddiina xabad ku ridaya lasoo sheego, ama asagoo qore deegaanka ummadda ku dhibaayo lasoo qabto, maxkamadaha awoodda u lahaa marsii doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana ugu digaynaa askari sharciyeysanoo dowlaha haddaad tahay, ummadda inaad dhibaatayso maaha. Haddaa shaqadaada soo baxda, shaqadaada meeshay tahay xeryaha ugu soo tag qoryaha. Laakiin qore in meeshan lasoo galo, ummadda la xabadeeyo, shaar dowladeed ummadda lagu dhaco yeeli mayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Falalkaasna waa ka digaynaa. Ciyaal weero arrintooda maxkamadda degmadana waa iyo ciidamada amniga maamulka degmadana waa ka fariistay, go'aan midaysana laga qaatay. Hadda kadib dhici ma doonta in 48 saac ama 24 saac la xiro la deeyay, dhici ma doonta ninka falkaas inuu ku jiro ku caddaato. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa u digaynaa waalidkii ilmahan dhalay. Ummadda cunugan uma dhalin adiga inuu ummadda dhibaatay uma dhalin. Haddaa cesho karin oo ummadda dhibkiisa ka celi karin, hay'adaha sharciga la awoodda loo soo gudbi, intii loo imaanba soo gudbi adiga. Ilaa cunugaa waa qabsan weysay, cunugayga ciyaal weerar waa ummaddan ka qaba dhibkiisa, adiga waa laga qabtay, ummaddana waa laga qabana. Waxaan halkan sidoo kale digniin ugu diraa dadka caadeystay inay laamiyada danta guud ee bulshada ka dhexeyso biyaha iskaga soo deeyaan, qashinka ku daadiyaan, nadaafad darada ku waxeeyaan. Waxaan ugu digaynaa arrintaas inay ka waantoobaan. Waa arkaysa hadda markuu howlgalka socday qaarkood laamiyada biyuhu ku daadinaya la qabtay, saldhigana loo gudbiyey. Mana aqbali doono in laami bulshada ka dhexeeyo oo qof soo raba ka yeeshto, yeeli mayno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dantaas guudaa loo taagan yahay. Haddaa danta guud fahmi weysana waa lagu fahamsiinaya. Intii laamiga adiga nadiifineeda bulshada ka qayb qaadan lahayd, maamo kulamida ama hooyadaa oo kalea aa laamigaas nadiifiso iyadoo waxba ka helin, adigna qashina kusoo daadinaya, yaa warkaas iska yeelaya? Qof kastoo ku aragno tilaabadaas, tilaabada sharciga aan ka qaadayna, ganaaxana la marsiina hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Kuwaan halkan jooga ummadda dhibaateeyna waa kuwa Ilaahay sheegay oo ummadda dhulka fasahaadinaya. Ilaahay dhaha wascuuna fi lardi fasaad, dhulka inay fasahaadiyaan u joogaan. Ummadda waa laga qabanaa dhibkooda, waalidkoodna dhibkooda waa laga qabanaa. Aad iyo aad aa umahadsan.